Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo habeenimo Axadaha bisha Sebtembarna ay sii gelayso 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dab xooggan oo qabsaday suuqii Wajaale, islamarkaana baabi'iyey qeybo ka mid a suuqaasi, iyadoo gurmadyo kala duwan ay ka baxeen magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Itoobiya iyo Somaliland ayaa halkaas isugu tegay, islamarkaana ilaa iyo haatan waxaa lala tacaalayaa daminta dabkaasi xooggan ee ka kacay magaalada lagu magacaabo ama lagu naaneyso dekada qalalan ee Wajaale, halkaasoo la sheegay in dukaamadii ugu badnaa xilligan uu dabku saameyn ballaadhan ku yeeshay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Wajaale ayaan eegi doona, iyo weliba qaabka uu dabku ku bilowday iyo ilaa iyo haatan intaa uu baabi'iyey dabkaasi ayaan eegi doonaa, iyo gurmadyada kala duwan ee ka kala baxay magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga iyo waxa ay xaaladda ka bedeleen. Iyo Somaliland oo si adag uga hadashay wafdigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyagoo Somaliland mar kale sheegay in magaalada Laascaanood ay joogaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya qoraalka ay soo saareen Somaliland ee kaga hadlayeen arrimahaasi, iyagoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana fariin adag u diray. Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta ama galabta cashar lama ilaawaana u dhigay kooxda argagixisada ee Shabaabka, kadib markii la isku helay deegaan ku yaala Galmudug, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigtay meydadkii ugu badnaa ee kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dab xoogan uu ka kacay suuqii ugu weynaa ee ku yaalay magaaladaasi Wajaale. Magaalada Wajaale ayaa intaan aqoonin waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu ganacsiga iyo dukaamada badan dhulka Soomaalida, waxaana ay kala qaybisaa xuduudaha Somaliland iyo wadanka Itoobiya ama dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi la sheegaa inay usoo dukaamaysi doontaan dad fara badan oo labada dhinacba ka kala taga, waa Itoobiya iyo weliba dhinaca Somalilandba. Waxaana la sheegay in caawa uu dab qabsaday dukaamadii ugu waaweynaa ee magaaladaasi Wajaale ku yaalay, halkaasoo ilaa iyo haatan ay la tacaalayaan ciidamada dabdamiska ee Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida oo halkaasi isugu tegay. Gurmadyo ka kala baxay magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga ayaa halkaasi gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Inkasta oo xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan in ilaa iyo haatan la xakameyn kari laayahay dabkaasi oo ah mid xoogan. Waxaa la sheegay in dabku uu baabi'iyey dukaamo fara badan oo magaaladaasi ku yaala, islamarkaana hanti badani halkaa la filayo in ay ku baaba'day. Waxaa horey loo ogaa in magaalooyinka labada dhinac ka kala xiga Wajaale ee Jigjiga iyo Hargeysaba ay gubteen, islamarkaana suuqyadii ugu waaweynaa uu dab baabi'iyey. Magaalada Hargeysa, suuqii Waaheen oo ahaa mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee geeska Afrika ku yaala ayaa halkaasi ku baaba'ay, islamarkaana waxaa ku basbeelay halkaasi dukaamo fara badan oo ku yaalay magaaladaasi Hargeysa. Haatan Somaliland ayaa mar kale dhaqaalaheedii waa ishii labaad ee ugu weyneyd marka laga soo tago magaalada Hargeysa. Magaalada Wajaale oo ka mid ahayd magaalooyinka dhanka ganacsiga ugu waaweyn Somaliland iyadana caawa ayay gubanaysaa. Sidoo kale magaalada Jigjiga ayaa iyaduna waxaa basbeelay suuqii ugu weynaa halkaasi oo isaguna guud ahaan gubtay sanadkan aynu ku jirno dhexdiisii. Waxaa ilaa iyo haatan la isweydiinayaa waxa suuqyada waaweyn ee Soomaalida ay la basbeelayaan ama guud ahaan gubaya, inkasta oo dad fara badan ay tilmaameen in cimilada iyo weliba jawiga oo isbedelay laga yaabo in wax badan ay isbedelaan, iyo sidoo kale korontada iyo fayadhowrka kala duwan ee suuqyada oo aan aada looga warhaynayn, islamarkaana aan laga hortegayn waxyaabaha dhibaatada u keeni karaya ama dabka sababi karaya ee suuqyada waaweyn ee Soomaalida ku hareereysan. Si kasta oo xaalku hadaba, waxaa dad fara badan oo u gurmaday ay ilaa iyo haatan ku howlan yihiin daminta dabka ka kacay magaalada Tog Wajaale. Suuqan ayaa la sheegay inuu yahay suuqa lagu iibiyo ama lagu gado dharka oo ka mid ah suuqyada ugu saxmadda badan magaaladaasi Tog Wajaale ku yaala, waxaana suuqan uu ahaa suuq halbowlow ah Itoobiya iyo Somaliland labadaba. Itoobiya ayaa magaalada Tog Wajaale ku naaneysta ama ugu yeedhaa dekada qalalan, taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay magaaladaasi u leedahay Itoobiya, oo inta badan shacabka waddankaasi Itoobiya ay usoo dukaamaysi tagaan magaaladaasi Wajaale ee haatan gubanaysa. Suuqii ugu weynaa ee dharka ayaa la sheegay in caawa uu dab ka kacay, iyadoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta keentay dabkaasi weliba waxa ka dambeeya. Waxaana haatan lagu howlan yahay daminta dabkaasi oo ilaa iyo haatan lala tacaalaya sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana dabku uu kusii faafayaa dukaamo iyo weliba meelo cusub oo ay labada dhinac ee Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaaliduba gurmadyo kala duwan soo gaadhsiiyeen. Dhinaca kale haddii aan eegno, Somaliland waxay ka hadashay magaalada Laascaanood wufuuddii kusoo qulqulaysay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa wufuudan ka mid ahaa wasiiro iyo weliba xildhibaano dowladda Soomaaliya ka mid ah, kuwaasi oo booqday meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ka mid ah. Waxay sidoo kale tageen saldhiggii Gooja Cadde oo uu booqday wasiirkii isgaadhsiinta ama boostada iyo isgaadhsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo khudbado kala duwan uu ka jeediyey. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale caawa warbixin kasoo saartay arrimahaasi, iyadoo horey loo ogaa in warbixin ay magaaladaasi Laascaanood iyo gobolka Soolba kaga hadlaysay Somaliland ay ku sheegtay in argagixiso kusoo qulqulaysa magaalada Laascaanood. Ayaa caawa mar kale waxa ay Somaliland soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka ay Somaliland soo saartay caawa ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u cambaareyneysaa gardarrada iyo xadgudubyo cad oo ay ku kaceen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale walaac xoogan ka qabta joogitaanka Al-Shabaab ee Laascaanood. Hargeysa, 16-ka Sebtembar sanadda 2023-ka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cambaareyneysaa socdaal ay dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani waa daandaansi cad oo meel ka dhac ah, islamarkaana ku ah midnimada dhulka ee Somaliland, iyada oo socdaalkani xadgudub uu ku yahay qarannimada Somaliland, islamarkaana wiiqayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland waxa ay marar badan caddaysay in colaadda Laascaanood ay dad aan u dhalanin deegaanka Laascaanood oo shisheeye ah ay hurinayaan, islamarkaana ay khalkhal gelinayaan guud ahaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa siday Somaliland hadalka u dhigaysay, iyaga oo doonaya in ay sameeyaan soohdimo qabiilnimo ku dhisan, kuwaasi oo meesha ka saaraya xuduud la yaqaano oo guud ahaan caalamka ka diiwaan gashan. Daandaansigan ka dhanka ah Somaliland waxa uu halis gelinayaa xasiloonida mandaqada Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida caalamka. Xukuumadda Somaliland waxa ay qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madaxbannaanideeda, qarannimadeeda iyo nabadgelyada mandaqada ay ku taalo. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland waxa ay si weyn uga walaacsan tahay khataraha ka iman karaya kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo xulafadooda oo isku ballaadhinaya magaalada Laascaanood, iyaga oo qorsheynaya inay saldhig cusub ka samaystaan gobolka Sool, taasi oo khatar weyn ku ah Geeska Afrika, fududeyneysana in ururada argagixisada ahi ay sii xoojiyaan falalka xagjirnimada iyo amni darrada ee ay gobolka ka wadaan. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo khatar ku ahna ay iska qabanayso. Ayuu u qornaa guud ahaan warbixintii ama war-saxaafadeedkii kasoo baxay Somaliland ayaa sidaasi u qornaa, waxaana ay Somaliland sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto guud ahaan dadka ku xadgudbaya dhulkeeda. Waa sida iyadoo hadalka u dhigaysay, waxaana ay sheegtay in gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba ay ka mid yihiin Somaliland, halka halkaasi haatan ay gacanta ku hayaan Khaatumo oo iyaguna sheegay inay maamul gooni u taagan yihiin, haatan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo dhaweyn doonaan magaalada Laascaanood si magaaladaasi ay xarun ugu noqoto maamulka dhidibada loo taagayo ee Khaatumo. Si kastoo xaalku hada, waxay u muuqdaan in Somaliland iyo Khaatumo haatan ay yihiin laba kala bariday kala warla oo midba uu hawshiisa dhinac u wato. Somaliland waxay weli ku taamaysaa inay dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood, halka Khaatumona ay ku howlan tahay dhisidda maamul cusub oo halkaasi laga aasaaso oo loogu magac daray SSC Khaatumo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.